Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee Ogaal TV. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya diyaarada ku burburtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si kulul kaga jawaabay hadal la yaab leh dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland. Madaxii arrimaha doorashada ee Cabdi Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo la sheegay laga soo musaafiriyey magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta? Wararkan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa warka galab ee Ogaala TV. Daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horeyso soo booqataan channelkan, subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay diyaaradda xamuul ah oo dab ku qabsaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen warar halkaasi uu ka helay Ogaala TV. Diyaaradan ayaa nuuceeda waxaa lagu sheegay in ay tahay C-160, waxaana diyaaradda lagu sheegay inay tahay mid xamuul ah. Waxaana wararka la sheegaya diyaaradani in ay saakay barqanimadii mid ka ambabaxday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana siday xamuul. Ila waraadyo kala duwan oo ay heshay Ogaala TV ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradani uu dab qabsaday markii ay kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay. Sawiro laga soo qaaday goobta diyaaradan dabku ku qabsaday ayaa muujinaya in daba ka kacaya uu yahay mid weyn oo muuqda in gebi ahaanba diyaaradda ay burburto. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan Ogaala TV ay heshay in diyaaradan dada shacab ah oo saarna ay waxyeela ka soo gaartay. Ilaa iyo haddana lama sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay, laakiin shilka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradan mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Gedo oo ka hadlay ay sheegeen in hanti aad u fara badan halkaas ay ku burburtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatooyin hantiyadeed ay ka dhasheen, balse ilaa iyo haddana si rasmi ah aan loo soo koobi karin. Balse diyaaradda ayaa u muuqatay guud ahaanba mid burburtay. Ilaa iyo haddana lama sheegin wax rasmi oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ee ku aadan burburka ku yimid diyaaradan iyo sababta ka dambeysay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah arrintan kagama hadlin, waxaana jira warar soo tibaaxaya in ay diyaaradani dada ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana Ogaala TV wararka ay heshay ay sheegayaan in ku dhowaad afar qof diyaaradan ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul kaga jawaabay hadal ka soo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kadib markii la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay soo jeediyeen in Somaliland lagu daro liiska argagixisada, islamarkaana uu aqbalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeeray Puntland oo deris la ah Somaliland uusan ahayn mid ay ka filayeen, islamarkaana la yaab uu ku noqday. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani aysan ka yeeli doonin Puntland, islamarkaana tillaabo adag ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in tilaabadan ay tahay mid aan loo adkeysan karin, islamarkaana Somaliland oo xilligaani aqoonsi doonaysa aysan noqon karin in lagu tilmaamo urur argagixiso amase lagu daro. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu xusay in Somaliland sidoo kale ay Soomaaliya jeceshahay, islamarkaana aysan u qalmin in hadalkaasi oo kale dad walaalahooda ay ku tilmaameen. Balse waxa uu sheegay xilli Deni uu nacayba aad u xoogan u qaba Somaliland in arrintani ay ka keentay, balse waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin, islamarkaana Puntland maxkamad ay la teegsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in dhowaan ay u dulqaateen warar ka soo baxay Puntland, kuwaasi oo ku aadan isir nacaybka la xiriira in ay necab yihiin maamulka Somaliland. Balse Muuse Biixi ayaa waxa uu ugu baaqayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in asaga iyo maamulkiisu arrintan ay ka waantoobaan, islamarkaana wararka nuucan oo kale ah dib dambe aysan ugu soo noqnoqon. Ugu dambeyna waxa uu ugu baaqay Puntland in ay ilaaliso nabadda iyo darisnimada labada dhinac, waxauna sheegay in Somaliland aysan doonaynin in ay la dagaalanto Puntland, balse ay ka doondoonayaan in ay dagaal ku qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan ka shaqaynaynin nabadda labada dowladood oo deriska ah, waxa uuna sheegay in hadalkani uu yahay mid aad u kulul, islamarkaana abuuri kara in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Madaxii arrimaha doorashooyinka Cabdi Raage oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in laga soo musaafiriyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintani ayaana ah mid cusub oo la ogeyn waxa ka dambeeya. Siyaasiga caanka ah ee Cabdi Raage oo haatan ah la taliyaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in Kismaayo lagu xiray wakiilkiisa u qaabilsanaa dhanka ololaha arrimaha doorashooyinka oo abaabul xooggan ka waday deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdiraagi oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in xalay xabsiga uu ku hoyday ninkani u qaabilsanaa ololaha arrimaha doorashooyinka xildhibaannimo ee magaalada Kismaayo, islamarkaana saakay laga soo masaafiriyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid la yaab leh, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in Cabdi Raage uusan wax tartan ah ku gelin deegaanada maamulka Jubbaland, asagoo u sababeeyey in arrintani ay tahay in madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdi Raage ay iskhilaafsan yihiin, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo galaangal siyaasadeed oo dhow la leh maamulada mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonaynin in xoogaga taabacsan Farmaajo ay ka soo muuqdaan arrimihiisa doorashada. Islamarkaana waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Cabdi Raage saameyn weyn ku yeeshay, maadaama uu yahay nin aada ugu dhow xilligan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in tilaabadan uu qaaday islamarkaana mid la yaab leh ay ku noqotay. Waxa uuna sheegay Cabdi Raage in tan wax la aqbali kara aysan ahayn, isagoo madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay in tilaabadan uu deg deg uga bixiyo raaligelin, haddii kale ay isku dhici doonaan labada dhinac. Waxa uuna sheegay Cabdi Raage in madaxweynaha Jubbaland uusan ka aqbali doonin in deegaanada Jubbaland ay u afduubnaadaan, islamarkaana mar wax laga weydiiyey inuu ka qayb galayo doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku adkaystayaa in uusan marnabo yeeli doonin in wakiiladiisa doorashada u qaabilsan laga soo musaafiriyo magaalada Kismaayo. Balse Jubbaland ayaa arrintaani weli ka hadlin xarigga loo geystay la taliyaha madaxweyne Farmaajo wakiiladiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegayaa in xilligan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday in guud ahaan dadka u shaqeynaya Cabdi Raage laga musaafiriyo magaalada Kismaayo. Sababta labadan mas-uul ay isugu dhaceen ayaanan la ogeyn, iyadoo laga dharagsan yahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Arrintani ayaana sabab looga dhigay in ay tahay in Cabdi Raage xilligan tilaabo aan wanaagsaneyn lagula dhaqmo, islamarkaana guud ahaan Kismaayo oo deegaan doorashadiisa ah laga soo musaafiriyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay toogteen nin gowracaya xaaskiisa oo xaamilo ahayd deegaanka lambar 50 ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tuulo hoos tagtay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in ay ku dileen nin la sheegay in qaab la yaab leh xaaskiisa uu ugu gowracay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in arrin la yaab leh ay deegaankaasi ka dhacday kadib markii ninkan uu xaaskiisa gowracay. Waxaana la sheegay in muran dhex maray labada dhinac ama labada shaqsi uu ku yimid falkaani. Ciidamada dowladda oo xilliga falkaani u dhacay kadib ninkii falka geystay gacanta kusoo dhigay ayaa la sheegay in ninkan ay toogteen. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen ninkii gowracay xaaskiisa, waxa ayna sheegeen wararka in ninkaasi la toogtay. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in tilaabadan ay tahay mid aan wanaagsanayn, cid walba oo falalkani muddooyinka ugu dambeeya soo noqnoqonaya ku dhaqaaqdana ay tilaabo ka qaadi doonaan. Guud ahaan daawadeel, warka aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaas. Daawadeel, hadday tahay markiin kugu horeysay oo soo booqataan Ogaal TV, subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.